Okay, qaybtaas halkaas noogu dhamaatay. Erooyinka marka ereyada meesha noogu qoran micnooyinkooda haddaan dib ugu laabano: A, logically, maskaxiyaan micnihii. Knowledge, cilmi. Comb waa shallo, comb. Knight means wise camal, wise micnihi caaqil oo kale. Acquire means to get, helitaan. Muscle waa murqaha. Bridge waa buundo. Hedge waa deer ama derbi, fence oo kale. Date waa taariikh. Name, magac. Hire, wax sameeyo. Sign, saxiix. Heir, heir, dhaxal iyo wax noocaas qof markuu qaadanayo oo kale. Honest, daacad. Business, ganacsi. Wrap, waxaa la duubaya sida koole markaa meel ku duubaysid. Knock waa garaacid, markaa meel garaacaysa albaab camal, when you knocking the door. Aha. Marijuana waa nooc ka mid ah daroogooyinka la isticmaalo sida xashiishka oo kale. Knife, mindi. Know waa ogaansho. Cuff waa weysha hore usoo sheegnay. Talk waa hadal. Mnemonic, mnemonic and right, laba hadda meesha loogu qoran. Mnemonic maxaa waaye? Memory aid oo kale ama to remember, xasuus. Right, right laba micnay leedahay. Mar waxaa loo isticmaalaa right waa sax micnihii, marna right waxaa loo isticmaalaa midigta. My right hand, gacanteeda midig. You are right, waa saxan tahay. Damn, inta waa silent aan dhahnay. Damn micnaha waxay noqonaysaa naclad. Damn on you hadii oo wrath on you, cara Allah kugu dhacdo oo kale waay. Hymn horaan usoo sheegnay, cashirka horaan kusoo qaadanay, waa heesaha ama gabayada maaragtay diiniga ku saabsan. Colonel waa coronel. Wrist waa cucurkan, meesha saacadda laga xirta, gabdhahana jimaha ka xirtaan. Corps, ciidan oo kale loo isticmaalaa. Waxaa kaloo mararka qaarkood loo isticmaalaa waxyaabo kaloo ka duwan taa iyada ah, sida qof oo maaragtay someone, a deceased person, qof dhintay oo kale. Laakiin hadda meesha waxay u jirtaa corps you can use for that special groups of people, dadkaas maaragtay militariga oo kale. Pneumonia, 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 bida waa iyadana silentiga. Pneumonia, burkiito waxaa u taqaanaan ama colbari ma dhahdaan that one. Okay, debris means scattered, wax kala kala firdhay oo kale. Island, jasiirad. Play, game oo kale. Listen, dhegeysi. Guess, micnaheed qiyaas markii lagu yidhahdo. Guilt, dembi. Answer, jawaab. Two, labo. Faux pas, phone. Faux pas means something which is not real, waxaan aan dhab ahayn ama run aan ahayn. Ehe, phone waa telephone, waa taqaanaan. Rendezvous, rendezvous waa meeting oo kale, kulan. Chalk, chalk, jeestada. Page-ka 80aad, exercise 1, exercise 1, exercise koowaad fiiriya, page 80aad, exercise 1, page 80. Copy the following words and underline the silent letters in each. Eradan copy garee, buga ku qorbada, kadib hoos ka xariiq ereyada shibanaha ah. Sida A, marka kuwan waa akhrinayaa, dhegeysta saan u akrinaya, adiga hoos ka xariiqa marka midka oo maad u malaynaysa inaan ku dhawaaqin. Sida A, not, him, receipt, bomb, Wednesday, Wednesday. Not oo A ah, keyda hoos ka xariiqo. B oo him ah, M hoos ka xariiqo. Receipt, B da hoos ka xariiqo. Bomb, bomb, M ayaa u dambaysa dhawaaqa, laakiin B da kale hoos ka xariiqaysa oo dambo, B da dambo hoos ka xariiq. Wednesday oo arbaca ah waxaa hoos ka xariiqaysaa D da. Knot waxaa loo isticmaalaa guntin, wax maro la guntaya oo kale ama xarig la guntay. Hymn horaan usoo sheegnay marka saddexaad oo markaan oo aan leenahay waxaa waaye a religious song or poem, waa gabay diini ku saabsan, wax noocaasa. Receipt, waraaqaha receiptka oo la jara maaragtay. Bomb, bombada. Wednesday, arbaco. Number two, in turns, read all the words you have listened and make sure you pronounce them correctly. Dhammaan ereyada hadda aan soo sheegnay baa la dhihi aqri, waxaad ogaataa inaad si wanaagsan ugu dhawaaqdid.
Consult your dictionary to know the correct pronunciation. Waxaad la wadaagi kartaa baa la dhihi dictionary hadduu ku yaallo, sifaad si wacan ugu dhawaaqdid, as what is you are not sure of, kuwa aadan hubin. Tusaale, waxaad soo qaadanaysaa teleefonkaaga, ereyga ayaad gelinaysaa, waad dhegaysanaysaa markii qaabka loogu dhawaaqaayo. Waad gelini, dhawaaqa ereyga ayaad dhegaysanaysaa. Tusaale, haddaan soo qaadano hadda teleefon oo kale oo qadka ayaad gelaysaa, qaybta qadka ah waxaad tegaysaa Google. Waa markaad inaad ogaatid ereyga dhawaaqiisa, Google aad tegaysaa. Google markaad geshid, waxaad ku qoraysaa ereygii, then waxaad raacinaysaa pronunciation. Qaybta pronunciation markaad ku dhufatid, waxaad dhegta saaranaysaa marka meesha samaacadda ay ku qoranta oo microphone-ka ah ayaad dhegta saaraysaa. Kadib marka ereyga dhawaaqiisii ayaad dhegaysanaysaa. Marka ereyga lagu dhawaaqay, ereyga lagu dhawaaqin ayaa kuusoo kala baxaya. Tusaale, hadda ereygaana ku fiirinaynaa. Waxaan leenahay note pronunciation. Note pronunciation ayaa qoraysaa. Waa kana, waxaan qornay note pronunciation. Qaabkaasaad Google u gelaysaa. Markaad geshid, waxaad ku qoraysaa note pronunciation. Ereyga waxaad raacinaysaa keliya pronunciation. Pronunciation markaad raacisid, pronunciation markaad raacisid ereyga, waa kana hadda meesha kugu qoran. Waxaa aragtaa wax af camal oo meesha ku sawiran. Afkaas meesha ku sawiran hadda arkaysid, afkaas oo kale halkaa ku dhufo marka.
Not. Not.
Maxaa maqashaa?
Not.
Not oo ah. Kadib haddaad is leedahay marka way boobisiinaysaa qofkan, waxaa ku dhufanaysaa meesha isku qorta slow. Slow halkaasay ku qoranta oo si tartiib ah.
Not.
Aha.
Not.
Not, si tartiib ah. Okay, adiga marka waxaa rabtaa marka inaad u dhawaaqid sida iyaga u dhawaaqayso oo kale. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qorantahay practice. Practice. Maxaa kuu soo baxay? Speak, hadal aa kuu soo baxay. Hadda intaa hadlayay ayay duubtay hadalkaygaas. Maxay leedahay? Make sure that you are in a quiet location and try again. Isku day inaad joogto meel degan oo haddana mar kale isku day. Micnihii hadalkii aan hadlayay ayay record garaysay. Marka haddaan isku dayo not. Aha, waa ii soo saartay dhawaaqi aan ku dhawaaqay. Haddaan mar kale ku celi haddana not. Sounds like you said not. Good job aa la soo qoray. Marka good job hadday kuu soo qorto ama perfect ay kuu soo qorto, kulli waad ku dhawaaqday. Not markaa ku dhawaaqaysid not. Aha, okay, qaabkaasaa u raadinaysaa. Marka qaybta Google aad gelaysa, ereygaad qoraysaa, pronunciation raacinaysaa, kadibna waxaa kuu soo baxaya ereygii dhawaaqiisii, wayna kuu fududaanaysaa markaas. Okay, maxaa la yidhi marka halkaas? Waxaa noogu dhamaatay marka ereyada iyo dhawaaqooda waxeedii. Meeshan waxaan ka gelaynaa reading comprehension. Sheekada akrinayna markaan. Why the hen scratch the ground? Digaagtu maxay dhulka u qodaa? Digaagtu dhulku maxay u qodaa? First time waan akrinayaa, kadib then sheekada ayaan micnaynaynaa marka. Why the hen scratch the ground? Waa maxay sababta digaagta ay u qodo dhulka? Hadhow su-aalaha lagu weydiin doono waxaa ka mid ah, waxaad sheegtaa sheekadan structurekeeda camal, ama waxaad sheegtaa waxyaabaha maaragtay ay leedahay oo narrativeskan uu leeyahay maxaa ka mid ah. Sheekada hadday waxay ku bilaabanaysa ay leedahay, waa inaad sheegtaa features of oral narratives. Waxaa ka mid ah opening formula. Hadday sheekada saan camal ku bilaabanaysa iyo siyadaan soo marno oo kale, long time ago iyo waxyaaba noocaas, once upon a time, once there live you, dhammaan waxaa leedahay opening formula. Okay, page 80. Long time ago, the hen and the vulture were very good friends. They used to live on an excellent terms, assisting one another at any time they need help to procure their domestic chores and all other necessities. Paragraph 2. One day, the hen desired to shave his children but did not have a razor, so it was a good idea to borrow a razor from the vulture. The hen thought the shaving being already long overdue couldn't be helped.
Since the hen never had any razor and was depending squarely on the hospitality of her good neighbors, so the hen went to visit the vulture. "Dear vulture, may I borrow your razor blade? I lost mine nearly months ago, and seriously, my young ones are really looking very ugly. And besides, they also seem to be very untidy, with their unkempt long and overgrown hair." The vulture, on listening to the hen pleading with great concern, kept silent for a while and then later said, "Hen, my dear friend, I cannot deny you this favor, but I might as well need your help tomorrow, and we must help each other. I will lend the razor, but you must remember this." Page 81. "I hope you know that this razor means to me. I have no other income generating activity other than the rent I get from the razor. What that means is the razor is my only feed whence hence I derive my daily food. Whence I derive my daily food. I do not intend to ask you any money as I often do with others who borrow it. But please be careful to return it back to me as soon as you are done with the shaving of your little ones." "Thank you, my friend the vulture. I understand quite well what you are saying, and I am really grateful for your kindness. I will return it back very soon." The hen was very happy of the favor, and as soon as she came back home, she desired to be shaved first before shaving her little ones. So she made arrangements to have shaved by another woman in her house. The morning after, she also shaved her two young ones, and now the whole family was shining like the bright moon. After work, instead of returning the razor immediately to the vulture, she safely encased it in leather and put it in a purse which was hanging in a corner of her house. Like the water under the bridge, the days passed by and passed without her returning the razor. The hen had never thought of returning the razor to the owner. She completely forgot about it. The vulture, growing impatient and feeling deep resentment in his heart by the unkindness and the ingratitude of the hen, mesmerized by the pressing necessity, decided to personally go to the hen's hut and demand his razor back. On seeing her friend approach, the hen said, "Oh, my dear friend Vulture," somehow confused and in great regret, "please forgive me. I am really sorry for my negligence and insensitivity. It was really my intention to return your razor soon, but I encased it in a leather and put it in a purse, and I completely forgot it. Let me go and bring it. You will have it in few minutes. Yes, I know. I know you. You are such a forgetful creature. Now, look at the damage and inconvenience you have caused me. You deprive me of my livelihood for days now. Haven't I told you clearly that it is my only source of sustenance? And mind you, if you have lost it, believe me, you will pay it very deeply. You will pay for it very dearly." The vulture passed out. Hurriedly, the hen rushed into the house to fetch the razor. The hen quickly plunged her hand into the purse, where she previously put the razor encased in a piece of a leather. Alas! The purse was empty. In it there was no razor. She was very shocked by the unpleasant discovery. So she started searching on the ground to see if by chance the razor had dropped from the purse, but she could not find it. Page 82. She searched everywhere, under her pillow, Under children's bed, under the couch, near the firestone, and then in the store. However, there was absolutely no sign of it. Looking very exhausted and defeated, she came out and imploringly said, "Oh, dear friend, I can't find your razor. Please have mercy on me. I will look for it even better. I am ready to even demolish my whole hut altogether and diligently search every nook and cranny, every nook and cranny, until I find it and last return it to you. Haven't I told you to be very careful and return it immediately? Look, I want my razor back now, but mine, it is the very one I gave to you that I demand, and not a substitute." The vulture threatened. Afraid of the vulture, the poor hen spent all day searching for the razor. She searched and searched, but nothing came to light. She then demolished her hut and started looking for it in the ducts, the roofing, and among the rubbles of the walls. She searched between the balls. She also searched in the ashes and even the trash bin, but she found nothing. The day after, the angered vulture came to find out the result of the hen's searching. He found the hen still scratching the floor. It was scratching the ground among a heap of dry grass and cattle dung, but no razor blade was discovered yet. "I'm very sorry, hen," said Vulture, "but now I cannot wait a minute longer without you compensating me for my razor. Today, you must give me a chick. As for tomorrow, I will come back and see what has transpired in the meantime." With a chick grip within his talons under his fist, the vulture flew away. As he promised, he returned to the hen the following day, but the hen was still busy scratching the ground. But she could not find any razor. With the vulture went another chick, and the same happened in all days that followed until today. And that's why the hen always scratches the ground, and the same reason why the vulture is swooping on chicks. Even in these days, for our time, the hen is still looking for the lost razor, and the vulture is still compensating himself for his lost razor to the hen. And that is the end of the story. Let's go back to page 80. Page 80. Why the hen scratches the ground? Why the hen scratches the ground means digaagtu maxay dhulka u qodaa? Dhulku maxay u xagataa? Waa maxay sababta? Sababta maantaan ogaanaynaa. Maxaa la yidhi? Long time ago, hadda ka hore, muddo dheer, the hen and the vulture were very good friends. Digaagada iyo vulture, galeerka, were very good friends. Waxay ahaayeen saaxiibo aad u wanaagsan. They used to live on an excellent terms. Si wanaagsan ayay u wada noolaani jireen. Assisting one another, wayna is caawin jireen, mid mid kale u caawin jireen. At any time they need help, waqti walbay u baahan yihiin caawimaad. To procure means to obtain or to get, say u helaan their domestic chores, shaqooyinkooda maalmeedka oo howlaha ah, and all other necessities, iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin. One day, hal maalin, the hen desired to shave his children. Meesha maxaa ku qoran? His, xaa ku bedesha. One day, hal maalin, the hen, digaagti, desired, waxay go'aanstay, to shave, inay u xiirto, her children, maadaama digaagad laga hadlayo oo aan diiqna loo dhihin. Ha ayaan ku bedelo meeshaas, his ha ku bedelo. Meesha his ay kugu qoran tahay maxaa ku bedelinaysaa? Ha, H E R.
H I S a qoran, H E R ku bedelo. His is a masculine gender, masculine gender loo isticmaalaa. Female gender her ayaa loo isticmaalaa. Marka her aan ku bedelanayna. The hen, digaagta, decided, waxay go'aansatay, shave, inay u xirto, her children, carruurteeda, but, laakiin, did not have a razor, ma haysta sakiin. So, sidaa daraaddeed, it was a good idea, waxay u ahayd fikrad wanaagsan, to borrow, inay soo deysato ama soo amaahsato, a razor, sakiin, from the vulture, galeerka. The hen thought, saas ay ku fikirtay, the shaving, xiiritaanka, being already long overdue, micnihii mar hore ayay ka daahday inay u xirto. Overdue means delayed, way ka daahday. Couldn't be help, couldn't be help, mana caawin karta hadda, since the hen never had any razor, maadaama aysan wax sakiin haysanin, maysan ka xiiri karin ilmaheeda, and was depending squarely, waxay si qaas ay ugu tiirsaneed baa la yidhi, on the hospitality, micnihi wanaagga iyo naxariista, of her good neighbors, deriskeeda ama jaarkeeda wanaagsan. So, sidaa daraaddeed, the hen went to visit the vulture, digaagta waxay u tagtay inay soo booqato galeerkii. Maxay ku tidhi? "Dear vulture, galeerow qaaliga ah, qaali, may I borrow your razor blade? Sakiintaada miyaa maahin kartaa? I lost mine nearly months ago, taydii waan dhumi bay tidhi, bilooyin ka hor ayaa iga dhuntay. And seriously, si qad zaa'id ama aad u daran, my young ones, kuwa yararka ilmaheeda ku jirdaaye, are really looking very ugly, aad bay u foolxun yihiin bay tartiibiyaa ku batay. And besides, intaas waxaa sii dheer, they also seem, waxay u muuqdaan, to be very untidy, inaan aysan nadiifsaneen, oo untidy means not clean, nadiif maahan, wasaq, with their unkempt long and overgrowing hair, timahooda aan maaragtay la dayactirin oo aan la xiirin oo aan la hagaajinin awgeed oo ku dhadheeraaday. The vulture, galeerkii, on listening to the hen pleading, markuu dhegeysto waa la codsigii digaagta. Pleading hadda meesha waxaa ku jirtaa request. With great concern, oo aad u quseeyo, kept silent, waxa uu iska yar aamusay, for a while, wax yar, and then later said, kadib wuxuu yidhi, "Hen, digaag yahay, my dear friend, saaxiibteyda khatarta oo qaaliga ahay, my dear friend, saaxiibteyda qaaliga ahay, I cannot deny you this favor, ixsaankan kuma kaama xaqiri karin, oo macnihi markuu diidaya camal. Perhaps, lacala, I may as well need your help tomorrow, laga yaabe berri aniga inaan u baahdo caawimaadaada." Okay, muxuu yidhi marka? And we must help each other, waa inaan iscaawinaa, midba midkeena kale waa inuu caawiyaa. I will lend the razor, waan ku amaahin buu yidhi sakiintan, but you must remember this, waa inaa xasuustaa middan. Sakiinta waan ku siini, laakiin xasuusnaa buu yidhi middan. Muxuu yidhi marka? Page 81. I hope you know what this razor means to me. Waxaan filayaa inaad og tahay qiimaha ay igu leedahay sakiintan aniga agteyda. I have no other income generating activity. Shaqo kale ama wax kale oo isoo gala oo dhaqaale ma jirto buu yidhi. Other than the rent I get from the razor. Aan ka ahayn buu yidhi deemistaan wax deensanaya sakiinta oo dadka aan deeminayo oo aan lacag kaga qaadanayo. What that means, taas micnay tahay, the razor is my only field. Sakiintu waa keliya meesha aan wax ka helo buu yidhi. Whence I derive, halka aan ka helo. Whence means from what place. I derive, whence I derive, halka aan wax ka helo buu yidhi, my daily food, qutulyoonkayga. I do not intend to ask you, uma baahni in adig ku weydiiyo, any money, wax lacaga, as I often do with others, sida kuwa kale aan ku subiyo, who borrow it, kuwaasoo iga qaata. Sida xayawaanada kale aan lacagta uga qaada, adi lacag kaama qaadaa buu yidhi, iska qaado. But, laakiin, please, fadlan, be careful, ka taxdarnaaw, to return it back, inaad ii soo celisid, to me, aniga, as soon as you are done, isla markaas aad dhamayst, with the shaving, xiiritaanka, of your little ones, ilmaha yar markaa u dhamayst, ii soo celi. Maxay kugu jawaabtay marka digaagtii? "Thank you," ayay tiri, mahadsanid, "my friend vulture, saaxiibkayga galeerka ow. I understand quite, xoogaa waxaan fahmay, well, si wanaagsan, of your little ones. I understand quite, xoogaa waan fahmay tiri, well, si wanaagsan, what you are saying, waxaad dhehaysid, and I'm really grateful, aad baan ugu riyaaqaya tiri, ugu kaaga mahadcelinayaa, for your kindness, naxariistaada. I will return it back very soon, si dhaqso ayaan u soo celinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. I will return it back very soon, si dhaqso ayaan kugu soo celin doonaa. So for today we stop there.